Waxaan rajaynayaa marka laga yimaado wasiirka shaqadii arrimaha bulshada inaan si toosa ula shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo wixii baahiya suurtagalana.
Oo xukuumaddaa wadajir iyo waxqabad, wadajirkii iyo waxqabadkii aanu ka dhex muuqanno.
Moogtay curyaankaba cagalooma waayin caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan.
Oo haddii aad tagto iskuullada iyo goobaha waxbarashada aanad ku arkaynin dad badan oo baahiyo gaara leh.
Shirweynaha koowaad ee naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkan oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ee lagu qabto Somaliland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, madaxda ururada ay ku midaysan yihiin dadka naafada iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, isagoo faahfaahin ka bixiyey shirweynahan.
Shirkan ujeeddada ugu weynaan u qabanay waxa weeyaan in aanu dadka reer Somaliland meel kastoy joogaan iyo gobol kastoo ay joogaanba inay ogaadaan oo aynu tusno gidaarka adag ee u dhexeeya bulshada iyo inta baahiyaha gaarka ah. Haddii ay noqoto arrimaha waxbarashada, oo iyadoo bulshadeenna bulshooyinka adduunka lagu tilmaamo in 15% dadku ay naafan yihiin, haddana aad arkayso inaanay bulshadeenna ka dhex muuqan. Oo haddii aad tagto iskuullada iyo goobaha waxbarashada aanad ku arkaynin dad badan oo baahiyo gaara leh, sababaha ay u iman waayeenna aanu ahayn sababa ay iyagu leeyihiin, laakiinse ay jiraan caqabado farsamo iyo kuwo nidaam inay ka shaqeeyaan. Markaasi iska daaya inay adag tahay marmarka qaarkood adeegii ay bixinayeen shirkadaha gaarka loo leeyahay ama adeegyada ay bixinayso dowladdu in ay u helaan fursad ay ku gaadhaan dadkii ay adeegaasi bixinayeen inay ku gaadhaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo aynu tahay inaynu ogaano in dadka baahiyaha gaarkaa leh in aynu u adeegno oo ay bulshada ka mid noqdaan, inaanay ahayn wax laga rajaynayo dadka oo ay aanay sadaqa aanay ahayn, laakiinse inay tahay cadaalad iyo xuquuq ay leeyihiin. Waxaa naga go-an in wasaaradda tiirarkeeda ugu muhiimsan ay mar walba noqoto u adeegidda dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka ururada bulshada naafada iyo weliba xubno iyaguna ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Dhammaanteen waxaynu u baahannahay dowladda hadday tahay bulshada kale, hadday dhammaan hay'adaha tahayba, inaynu ka qayb qaadano dadkaasi siday uga mid noqon lahayn maxay bulshada.
Waxaan maanta soo jeedinayaa, maadaama madaxdii dalka ugu sarreysay ay inala fadhido, madaxweyne ku-xigeenkii aynu doorannay, in sanduuqa dadka naafada ah la sameeyo oo xukuumaddaa wadajir iyo waxqabad, wadajirkii iyo waxqabadkii aanu ka dhex muuqanno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu shaqada wanaagsan ee u wado ee qaranka u hayso iyo dadka naafada ahba. Anigu waxaan ka yimid UK, waa wasaaradda keliya ee intaan halkan joogay aan wada shaqayno ee nala shaqaysa dadka naafadaa la shaqaysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka.
Runtii waxaynu u baahan nahay inaynu sida maanta oo kale gamcaha isku qabsanno, bulsho iyo dowladba, sidii caqabadaha ay uga bixi lahaayeen. Waxaa jira caqabado haysta qayb ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo laba xasuusan inta badan, oo ay ka mid yihiin carruuraha, maxaa la yidhaahdaaye, naafada ah aan sariiraha ka kicin ama maxaa la yidhaha xagullaha wax ka qaba amaba naafada noocaasa. Runtii bulsho ahaanna inaynu wacyigelinno bulshadeenna. Hal bil ka hor waxaynu la korannay komishan ahaan wasiirka wasaaradda Garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid oo aanu u gudbinay codsi bal laga bilaabo dhismayaasha cusub ee hadda ay dowladdu dhisayso in lagu daro goobihii u sahlayey ama kadimadii u sahlayey dadka naafada ah inay ka galaan. Isla goobtii annagoo fadhinu dikreyto soo saaray wasaaradaha iyo intay khusaysaba uu qaybiyey. Ribood kasta oo la soo saaro aanu soo saarno sanadka Oo loo geeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha maxaa la yidhaha garsoorkaba, way ku jirtaa qayb ka mid ah, waana qaybta ugu badan oo aanu si cad ugu sheegayno tacadiyada ay la kulmaan. Runtii waxaan leeyahay aynu gamcaha isku qabsanno sidii bulshadaasi ay caqabadaha uga bixi lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, sidaa uu sheegay agaasimaha xuquuqul insaanku, waxa aanu curinay markii ugu horreysay sharciga land policy-ga. Land policy-ga ayaanu samaynay oo maanta hor yaalla golaha wasiirada. Waxa aanu runtii ku darnay xuquuq badan oo ay leeyihiin dadka nugul oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Insha Allahu marka ay wasiiradu ay ansixiyaan sharciga, waxaa ka dhalan doona sharcigii dhulka, Land Act, Somaliland Land Act baa ka dhalan doona, kaas oo dadka baahiyaha gaarkaa iyo dadka nugul xuquuq badan siin doona. Ku bushaaraynayaa, waxaanu bilownay oo hay-adda World Bank ay iminka gacanta ku haysa aanu kala shaqaynaynaa toddoba iskuul oo iminka dalka laga bilaabay. Toddobadaa iskuul waxaa lagu sameeyey markii ugu horreysay Somaliland toiletka ama suuliyada loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo iminka la bilaabay.
Markaas si gaara maanta waxaan ugu mahadnaqayaa dadka baahiyaha gaarkaa leh nooc kastoo ay yihiin ee reer Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Milge Maxamed Cilmi iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed.
Annagu baddaanu ka shaqaynaa. Horta badda dadka qayb badan oo maaragtay dadkiina ka mida way ka shaqayn karaan. Hadda qolada maaragtay xagga dhegaha ee ka naafada ah, dee badda dadka ku jiraaba waa iska dhegalaayihiin, waa guuxeeda iyo maba ku shaqeeya, farahay iskala hadlaanba markay muxuu ahaa badda ka shaqaysanayaan. Marka insha Allahu dhalinyarada waan tababari doonaa, waxaan u tababari doonaa inay badda ka shaqaystaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan shirkan ka soo qayb galo, dowlad ahaan iyo qof ahaanna si wixii hawshaa laga geli karo waan ka qayb qaadanaynaa.
Moogtay curyaankaba cagalooma waayin, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Innaga ayay inoo yihiin hoga tusaalayn oo ay tahay inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Ilaahay inooma waayin sidaa iyaga uu ka dhigay qofka dhagahala, qofka indhahala iyo weliba qofka paralyzed-ka ah ee dhulka yaallaba. Mar walbana waxaan ballan qaadayaa anigu, maadaamana wasiirkii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, inaan idin barbar taagnaado, inaan wax idinla qabto, wax kasta oo awoodaydu tahayna aan idinkala qayb galo iyo wax kastoon idiin dooni karaba. Maanta wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay gacanta ku haysaa xeerkii ay iyaguna isku maamuli lahaayeen, ummaddana kaga goosan lahaayeen waxay ku lahaayeen. Waa xeerkii daryeelka naafada oo aanu gacanta ku hayno. Xaqiiqdiina aanu ahayn mid aan annagu iska maamulanay, fikirkooda iyo aaraadooda iyo baahidooda iyagoo garanayana aanu la eegnay, isla mar ahaantaana aanu isla qaadanay qodob kasta oo iyaga dhibayay ama damqayay aanu la qaadanay. Aniguna shirweynaha koowaad waxaan ku darayaa, maadaama xukuumaddu weli aanaan haynin shaqaalaysiin aanu dadkii shaqaalaysiin u samayno, hal inan inaan anigu mushaharkayga ka shaqaalaysiiyo. Inankaa oo aynu halkaa ku arkaynay hadalkiisa waa Cilmi Daahir Cabdilaahi oo ah nin naafo ah, naafanimadiisana weliba ku dhiiraday oo heer jaamacadeed ku gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ow Cali Cabdi ayaa isagoo ugu dambeyn shirkaasi soo xidhay, isagoo sheegayna inay ka xukuumad ahaan barbar taagan yihiin dadka naafada.
Farxad bay ii tahay, ilaawina maayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa shirkan shirkiisa, maalintan maalinteeda, in Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo. Ururkaa aad ku midaysan tihiin waxaan rajaynayaa, marka laga yimaado wasiirka shaqadii arrimaha bulshada, inaan si toosa ula shaqeeyo haddii aan la yidhaaho. Wixii baahiya suurtagalana dowlad ahaan, anigoo weli afka madaxweynaha ku hadlaya, inaanu fulin doono haddii aan la yidhaaho. Hadday tahay sanduuqa horumarinta, hadday tahay xeerka, hadday tahay kaalmooyinka kale, haddii kale tahay wixii aad xuquuq u leedihiinba, inaanu wax ka qaban doono. Hadday wasiirku Ninkaa shaqa la'aantaa qaaday, gabadhii ay sheegtay ee shanta ciyaal curyaana haysatay, anaa kafaala qaaday.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.